Risaala iyo dhegeystayaasheedaba iyo adinka oo maaragtay baabi'iyaashii idaacadda ah iyo dhammaan maamulkaba. Walaal, arrintan ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe ama Cadale area, degmada Cadale, dagaalada kusoo laalaabtay, runtii waa wax nasiib darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax aanan garanaynin si maarata xataa aan u fasirno. Dad walaal oo iswada yaqaana, wiil iyo abti, wiil iyo adeer ah, dhali ahaan aan meel ku kala jirin, deegaan ahaan maaragtay deris ah ama isdhex degan, ceelka iyo maaragtay cashintaba isla daaqa, inay saa isu dilaan oo maaragtay haddii hadda la weydiiyo kan wax dilaya na uusan aqoon wax ku dilayo, midka la dilayna uusan garanaynin wax lagu dilay. Intaasoo juhdi energy oo la bixiyey waxba ay kasoo naas cadaanin oo weli maarata colaadii iyo maarata sifaalaheedii ay socdaan. Walaal, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunahay.
Waa gartay. Marka laga soo tago dilalka aanooyin qabiil ah, waxaa jira in tuulooyin dhowr ah guryo dad shacab ah ee deganaayeen la gubay.
Walaalow, horta muuqaal ahaan waxaad moodaa wax calashaan cadowtooyo, maxaa la dhihi jiray, maogtahay dagaalka xataa adiga hadda canugaad dhashay haddii aad dilayso ama aad xanjafinayso ama qof adiga aad ahaltihiin wax idin dhex maraan, wax badanaad uga turaysaahoo dabcan maarata calashaan xanaaq kastoo ku haya wax kastoo gacantaada soo qabato kuma dhifanaysid. Marka laakiin waxaad moodaa meeshaan jirid goyn in calashaan qolo walba qolada kale inay xididkooda siibta camal, sababtoo ah deegaanka haddii la gubo oo maaragtay guryihii iyo meeshii lagu noolaayay la baabi'iyo, waxaa adkaanaysa meesha in la deegaamisto lagu noolaado. Calashaan dadkii ku noolaayo maarata agabkii waxay isticmaali jireen haddii ka gubtaan, waxaa adkaanaysa inay maarata noolaadaan. Waa arrin aad moodo maarata inay xididkeedu uu aad uga xeel dheer yahay dagaalkii sokeeye la arki jiray. Mana fahmi karo aniga wax hadda intaas colaad leego saas la isugu qaado. Dad uun ahalo walaalaho waxa dhex maran waa la arki jiray, waa lagu baxaa. Wixii la kala yidhaahdayna kala qaataan, haddii wax dhex marana waxbaa loo kala celiyaa. Marka dadka madaxdii waddanka soo martay ugu sarreysaa tagtay, madaxweynaha stateka intaasoo bilood joogay Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Shariifa isaguna joogay, rag badanoo waxgarad oo maaragtay dhaqanka iyo ugu sarsareeya iyaguna intaasoo waqtiga ku bixiyey. In marka weli ay taagan tahay, wallahi walaal ma fasiri karno, ma fasiri karno, waa yaabanahay, aad iyo aad ayaan u yaabanahay walaal.
Waa gartay. Waayahay, kaalintii maamulka Hirshabelle ee kala dhexgelidda iyo heshiisiinta beelahaasi aawa, halkee ka baxda?
Walaal, qasab waaye taas, qasab waaye, wax la iska baryayo maahan, wax stateka shaqo u taalla waaye. Hadda waana tan kaaga sheekeynaya hadda madaxweynaha stateka ugu sarreeya Hirshabelle isagana 4 bilood inuu halkaas soo joogo waad ogsoon tahay oo dadka dhan way ka wada warqabeen. Intaasna wuxuu jooga maarata nabadeynta iyo dadkaas walaalka inay isu soo dhawaadaan ay ahayd. Hadda 2 asbuuc ma dhama inta uu Jowhar joogo caasimadda uu kusoo laabtay. Haddii marka raadkiisii weli sii qoyan, haddana wixii ay dib u bilowdeen waa wax aada looga naxo. Laakiin qasab waxaa lagu qasban yahay, ma caajisayno mana ka daalayno, waa wadaynaa intii Ilaahay naftana geliya inaan maarata nabadayno oon wax kala dhahno oon isku dayno inay maarata wada noolaanshihii iyo wada dhaqankii caadiga ahay oo dadku yaqaaneen ay normally kusoo laabtaan.
Waayahay, waxaan ogeyn in halka la yiraahdo Burka Dirimeed ay wada hadallo ama dib u heshiisiin ka socdeen. Kulamadaasi colaadan maxay u dhibi kartaa?
Wax weyn u dhibaysaa, xataa moraliga dadka maaragtay niyadda ay cusbo uga shubaysaa, sababtoo ah dee adigu maogtahay haddaad kaba soo qaad beer inta biyo kaa galaan oo biyaha ka bixiso, ka bixiso, ka bixiso, markaad ka dhamayso haddana intaad ku shubtay intaad ka bixisay ka badan haddana soo gasho, adna tabartaada hoos waxaa energygaa kugu yaraanaa. Laakiin ma caajisayno. Walaalkana waxaan leenahay, walaalayaal, isxakameeya, maaragtay cadow aad suulinaysaan iyo maaragtay midaad Ilaahay ugu dhawaanaysiin maahane, waa midaad Ilaahay uga fogaanaysaan oo ciqaabka iyo carad Ilaahay lagu galabsanayo dagaalka sokeeye. Maaragtay aakhira ee adduun waa sharaf iyo karaamo maahan. Walaalayaal, gacmihiina xakameeya. Waxgaradkuna maaragtay waxaan leeyahay maaragtay si buuxda gacanta hawla galeen oo yaan maaragtay cod keliya loogu sumayn, ficil iyo qowl baa lagu daran lahay.
Waaya, ugu dambeyntii maxay tahay baaqa ugu dambeeya aada dirayso adoo wakiil ka ah madaxweynaha Hirshabelle?
Walaal, aad umahadsantaa. Baaqaan diraya wuxuu yahay intii aan hadda hore u sheegay kama duwana. Waa un calashaan dadkaas walaalaha oo wax kala gaareen, iyaguna waxay xaq u leeyihiin walaalaha kaloo maaragtay deriska la ah ama maaragtay calashaan Loogu leeyahay inay u dhaganuglaadaan maaragtay baaqa iyo maaragtay calashaan talooyinka waxgaradka iyo maamulka oo ay xabadda joojiyaan. Wax allaala wax laga faa'iidayo maanta, wax allaala wax laga faa'iidayo oon Ilaahay in looga fogaado aan hayn meesha kasoo baxayaa ma jiraan. Marka walaalayaal, gacmihiina cadaabka Ilaahay, xagihiina cadaabka Ilaahay ha ku raadsanine, maarata dhiigga walaalka oo maaragtay la daadinayo hala joojiyo, guryaha la gubayo maarata waa dhaqan aad u liita.